Noloshaada haddii aadan u astayn routine iyo jadwal ay ku socoto, si dabiiciya waxay u janjeeraysaa nolol bilaa nidaam ah. Waa mid ka mid ah khaladaadka ugu horreeya aan ku dhacay, saaxiibayaal, markaan bilaabayay safarkan. Waxaan u malaynayay inaan anigu u baahnayn inaan routine samaysto, laakiin xaqiiqdu waxay noqotay sidaas kasoo horjeedkeeda. Markaan arkay inaan maalinteeda oo dhan ku qaadanayo inaan taleefankayga gadgadinayo ama scroll garanayo, inaanan waqtigan nolosheeda ka go'aya aanan ka faa'iidaysanayn, inuu toddobaadkaygu uu igu soo gabagaboonayo anigoonan wax miro dhal ah qaban. Markaasaan yaqiinsaday, Cabdifataaxow, waa inaan samaysanaa jadwal maalinle ah aan ku soconno, haddii kale meesha aad rabtid ma gaaraysid. Markaasaan samaystay qorsheeyaha toddobaadlaha. Toddobaadkay markuu dhammaado, 10 daqiiqo ayaan fadhiistaa oo aan ku dul qoraa maalin walba shaqada aan rabo inaan qabto, caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo iyo asbuuca mudnaanta ugu weyn waxyaalaha iska leh. Subax walba markaan soo tooso ayaan arkaa, saaxiib, qorsheeyaha toddobaadlaha. Wuxuu igu dhegsan yahay, moogtahay, miiska bahashi derbiga u dhegsan yahay. Waxaan arkaa howlaha ii yaala inaan qabto, waxyaalaha ay tahay mudnaanta inaan saaro oo yani priority ka dhigo, caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo, maalinta waxa ii yaalo dhan. Yani maalinteeda waxaan ku bilaabaa, saaxiib yaal, anigoo og waxaan rabo inaan qabto, taasoo ah run ahaantii nafis. Waagii hore, saaxiib yaal, waxaan ka mid ahaan jiray anigu dadka waxyaalaha ay rabaan maalinta inay qabtaan maskaxda ku haya. Taasna waxay igu kalifi jirtay run ahaantii ma marka qaarkood inaan wixii ilaabo, ma marka qaarkoodna inaan wixii ma aragti ka waasado. Laakiin hadda wax walba aan rabo inaan qabto maalinteeda already waa i qoran yihiin oo derbiga u dhegsan yihiin. Markaan hal jaleeco markaan fiiriyo ayaan nolosha dhan ku maaraystaa. Taasna run ahaantii nolosheeda wax badan bay ka bedeshay. Qofkii u baahan, saaxiib yaal, qorshayaha kan hadda ujeedaan toddobaadlaha ah, wuxuu ka dalban karaa linkiga hoos yaala qaybta faahfaahinta iyo qaybta faallooyinkaba. Halkaas ka dalban kartaan haddii Ilaahay idmo.